Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaaye la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo. Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badan yihin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne, Doctor Rushdi Fakar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyoode, Alla u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo leeyay axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisii isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisii oo faraxsan. Booliiska intuu u tegay buu yidhi, "Xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso." Waxay yidhahdeen booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi nin baa jooga halkan sheeganaya caynkaa iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiska iyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo, war bal ha la yaro dambabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa un, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rarafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gabagabadiisa uu garanayo aynu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin haddaad dhimanayso hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabas, waa dheeldheel, waxoogaa unbaad joogaysaa joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhana ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshii bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intanaad nooshana dhib unbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygiioo faraxsanoo waxaan is idhi kollay berray dhibtu haleeli doontaa, iyadoo faraxsan dunida ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Arrintan markaan ka hadlaya maaha meel isla weyniya inaynu istaagayno oo dadka kale u aragnay inay yaryar yihiin ama waxba garanaynin. Waxa weeyaan basharkoo dhan ayaynu u baahanay risaaladii Ilaahay u soo diray inuu fahmo. Ha caddaado, ha madoobaado, nooc kale ha ahaado. Waxaan leenahay basharku wuxuu hayaa highway qaldan oo meel daran ku wada.